Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu laba kelmadood ka odhanaynaa xaaladda waxa weye xadhigga Maxamed Abiib iyo maadhar Dhigyacab Muuse Biixi oo jooga gobolka Awdal, magaalada Borame weli, iyo stiil shacabka oo aynaan waxa weye wax dhaqdhaqaaqa ka arag. Fariin baynu u diraynaa. Fariinta kalena waxaan u diraynaa reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana reer Ceerigaabo. Waxa weye maxaa kule waxaan leenahay, haddii aan ku horeyno reer Sanaag, waxaan leeyahay reer Sanaagow, isha Cali ka laalaada waad aragtaan. Wax badan baad usoo joogteen xadhig, wax badan usoo joogteen dil, wax badan baad usoo joogteen xadgudub, wax badan baad usoo joogteen caburin iyo cagajuglayn, wax badan baad usoo joogteen amar ku taaglayn. Maanta ayay idinku dhowdahay, maanta ayay idinku dhowdahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan oo degmooyin kasta, degmo kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag waa inay codkeeda muujisaa, dareenkeeda muujisaan. Waxa la Soomaalidu waxay tiraa gashaanti amis baa lagu meeriyaa. Nimanka guddiyada ah ee nabad doonka ah ee nabadda wada waynu bogaadinaynaa, laakiin nabadda waxay wax ku goynayaan dareenkiinay wax ku goynayaan. Haddaad aamustaan, nabaddu waxay odhanaysaa, noqonaysaa mid maqaar saara tii hore oo kale, oo waxa weye maxaa ku dhahdaay, maxaa ku dhahdaay, aan micno badan yeelan, idinna qancin. Caburintii iyo xadhiggii iyo magaranaysa dilkiina halkii buu kasoo soconayaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Sanaag, waxa weye fadhiga ka kaca, dareenkiina muujiya, dhaqdhaqaaqiinu ha bato, ciidamadiina taageera, idinkoo nabad doonaya, idinkoo nabad doonaya, oo waxa weye maxaa ku nabadiina ha noqoto mid aad cadaalad ku dhisan, mid aad xuquuqdiina ku helaysaan, mid aad xumaandiid ku tihiin, insha Allah bidnillahi karim. Aan leenahay idin guulay. Waxaadna ogaataan dadka dulliga iyo maxaa ku dhahday dulmiga huwadaa waxa weye maxaa ku dhahda waa daalimiin, waa dayuusiin, dayuusna janno ma galo. Marka dulmi iyo waxa weye maxaa ku dhahday xadgudub ha huwanina, hana dugsanina, insha Allah. Cidna ha dulmina, cidna ha dulmina, oo idinka laftiina inaad wax dulmidaan lama ogola, inaad dulmi qaadataanna lama ogola. Markaa idinka saasaan idin leeyahay reer Awdal. Waxaan leeyahay reer Awdal, waxaa laydinka fadhiyaa jawaab degdega, jawaab degdega baa laydinka rabaa. Muuse Biixi waxa uu jooga gobolkiinnii, waxaana uu xidhay waxa weeye xildhibaankiinnii ruuxiga ahaa. Waa ihaano meeshii u dambeysay weye, waa tijaabo laydin tijaabinayo dareenkiina iyo dadnimadiina iyo dhiiggiina baa la tijaabinayaa. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Waa inuu Muuse waxa weye maxaa ku dhaha, ama waa inaad u xidhaan isaga, haddaan idaan u xidhi karayna waa inuu si degdega gobolka uga baxaa, insha Allah. Mudaharaadkuna waa inuu ka socdaa degmooyinka waxa weye maxaa ku dhahda hoostaga gobolka Awdal oo dhan iyo maxaa ku dhaha Selelba. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo difaaca sharaftiina oo xildhibaankiina u hiiliya. Soomaalida waxay tiraa gashaanti aamus baa lagu meheriyaa baan idhi. Haddaad aamustaan, waa sidaa loo jiitay oo loo xidhay, idinkoo shalay arkayey oo soo dhoweeyey oo shalay loo hanjabayey oo xilka qaadis loogu hanjabayey. Haddii iyadoo aan weli waxa weye maxaa ku dhahday golaha wakiilada aanay waxta maaragtay xilka qaadisa aanay samaynin, iyadoo xadgudub tahay in xil laga qaado nin, ma garanaysa, xorriyatul qowlka waxa weye maxaa ku dhahay inuu wuxuu rabo uu sheego oo mowqifkiisa uu caddeeyo oo difaaco dadkiisa oo dulmiga SNM u caddeeyo, waa cadaalad weeye. Marka inaad waxa weye maxaa kule looguma helayo xaq inuu magaranaysaa qaab la yidhaahdo xilka qaadis iyo waxa, laakiin askarigu wuxuu yaqaanaa caburin buu yaqaanaa, dictatorku wuxuu yaqaanaa caburin iyo xabsi iyo cagajuglayn iyo dil. Marka waxaan leeyahay ka kaca fadhiga oo difaaca halyeygiina. Halyeyga aad maanta haysataan reer Awdaloy waa Maxamed Abiib weeye. Maxamed Abiib difaaca oo istaaga. Ilaahayna ha idin waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.